Xiisad siyaasadeed iyo mid amni ayaa laga soo sheegayaa magaalada Beledweyne, halkaasoo dhaqdhaqaaqo ciidan ay ka wadaan ciidamada macawisleyda ee deegaanka, xilli uu magaalada ku sugan yahay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Wararka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyadan ay ka dambeeyeen hadal uu wasiirku maanta jeediyey, kaas oo loo fasiray inuu ahaa hanjabaad loo jeediyey taliyii hore hay'adda sirdoonka Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Ilo deegaanka ayaa sheegaya in xubno ka tirsan macawisleyda ay ka caroodeen hadalkaasi, iyagoo ku doodaya in Sanbaloolshe uu ka soo jeedo deegaanka uu haatan ku sugan yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, halka wasiirku uu ku sugan yahay magaalada xilli ay ka socdeen munaasabado lagu xusayey maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ama maamulka gobolka oo xaqiijinaya in ciidamada macawisleyda ay la wareegeen ama ay qorshaynayaan in ay la wareegaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Wasiir Fiqi ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne si uga qayb galo munaasabad lagu maamuusayey sanad guuriyada xurriyadda dalka Jabuuti, taas oo ay soo qabanqaabiyeen ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Wasiir Fiqi oo ka hadlayay munaasabadda xurriyadda dowladda dalka Jabuuti ayaa sheegay in taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka aysan ahayn inuu sii noolaado. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa dheliyey falcelin aad u daran, taasoo keentay in macawisleyda ku sugan magaalada Beledweyne ay isu urursadaan sidii ay jawaab adag uga bixin lahaayeen hadalka ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya, wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in Mustaf Xasan Bagow oo ka mid ahaa saraakiisha ku dhowaa maamulkii hore ee Cabdilcasiis Laftagareen oo dib ugu soo laabtay magaalada Baydhaba. Dib ugu soo noqoshadiisa ayaa ku soo beegmaysa xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo mid amni oo ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa horey loo sheegay in xubno iyo ciidamo taageersanaa Mudane Laftagareen ay ku sugnaayeen duleedka magaalada Baydhabo tan iyo markii uu dhacay isbeddelka hoggaanka maamulkaasi. Soo laabashada xubnaha ka tirsanaa maamulkii hore waxaa loo arki karaa inay qayb ka tahay dib u habayn siyaasadeed ama iskuday lagu doonayo in lagu qiimeeyo xaaladda cusub ee maamulka. Si kastaba ha ahaatee, ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya in dhaqdhaqaaqyadan ay horseedi karaan isbeddel siyaasadeed oo deg deg ah. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu beeniyey warar ku saabsan qorshe dib u heshiisiin oo la sheegay in la diyaarinayey. Maamulka Laftagareen ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin xog marin habaabin ah iyo dacaayado, isagoo shacabka ugu baaqay inay ku kalsoonaadaan oo keliya wararka rasmiga ah. War-saxaafadeedku wuxuu sidoo kale caddeeyey in ciidamada ammaanka ay sii wadi doonaan, kuwaas oo loola jeedo ciidankii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ka arriminayay Laftagareen, howlgallada lagu sugayo xasiloonnida iyo amniga. Beeninta maamulkii Laftagareen waxay muujin kartaa dhowr arrimood oo kale ah: in maamulka hadda jira uusan doonaynin in la abuuro sawir muujinaya jiritaanka wadahadallo qarsoodi ah, iyo weliba in khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weli taagan yihiin, islamarkaana aan weli la gaarin marxalad rasmi ah oo dib u heshiisiin ah. Si kastaba, mararka koox siyaasadeed oo iska soo horjeeda ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo cusub, waxaa caadi ahaan soo baxa warar iyo mala awaal ku saabsan wadahadallo ama heshiisyo, kuwaas oo mararka qaar ay maamuladu beeniyaan ilaa laga gaaro heshiis rasmi ah. Loolanka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed oo weli u baahan wadaxaajood iyo xasiloonni siyaasadeed oo waarta. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddaad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa iyo weliba falanqayntaan daba dhigno. Maalin wanaagsan, Gaacya Media.